Kulan loogu hambalyeynayey laguna taageerayey golaha deegaanka cusub ee loo doortay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Munaasibadan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay si toosa isu wajaheen maayarka cusub ee magaalada Burco, Master Maxamed Xirsi Ina Xirsi Lugagoda, oo ku magac dheer Maxamed Case, iyo maayar ku-xigeenka cusub, Master Suldaan Jaamac, oo ay khadka Zoomka kala qayb galeen munaasibadan, iyadoo khadka ay ku jireen madaxdani intii ay xafladan socotay oo ay dooda ka qayb qaadanayeen. Dadweynaha Sweden iyo madaxda Burco ayaa halkaa isku weydaarsaday wixii talooyin iyo tusaale ah. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Burco iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ay doonayaan inay magaalada ka qabtaan, iyadoo sidoo kale ka warbixiyey baahiyaha magaalada iyo sidii qurbajooggu ay qayb uga qaadan lahaayeen. Xafladan oo ay soo abaabuleen aqoon-yahan Cabdi Cabdilaahi iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Aad baa idin salaamaya xildhibaanada Muuse iyo Maxamed iyo xildhibaan Suldaan, xildhibaan Axmed Ducaale. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Madashanu waa madal saddex arrimood amba saddex qodob ayaa laga hadlayaa. Saddexda qodob oo ah duco, hambalyo iyo dardaaran, wixii ay reer Sweden ay idinkula dardaarmayaan, idinkuna taageerayaan. Runtii halka waxaa joogta guddoomiyihii dalladdaa jooga Mustafe iyo guddoomiyihii ururka Badda Cas Sayid iyo dhammaan haldoorkii reer Sweden, oo weliba khaasatan Maxamed Xirsi Axmed Waxays ay aada u saaxiib ahaayeen, oo ay runtii arrimo badan oo arrimaha bulshada ah ay ka soo wada shaqeeyeen. Marka kolley aad baa laydiin salaamayaa. Kamaradu inooma saamaxayso runtii in ay dadka oo dhani halka idinka soo hambalyeeyaan, laakiin waxaan filayaa TV-gaad ayad baydu ka daawan doontaan. Marka shirka waan idinku soo dhaweynayaa. Dhammaan haldoorka reer Sweden oo dhanna aad bay idiin salaamayaan. Kolley qodobadan idiin sheegayna shirku waa dardaaran iyo duco iyo taageero ay idiin muujinayaan reer Sweden, hadday noqoto talo, hadday noqoto runtii wax kale oo ay idinku caawinayaan. Burco waxay u baahantahay isbeddel baa runtii ka dhacay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay runtii idinla qabto oo aad ummadda runtii aad maanta hoggaanka u tihiin ay aad u noqotaan dad wax u qabta oo tusaale ah.
Allah idin barakeeyo. Garab istaaggiina aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ducadiinana waa u baahannahay. Magaaladii Burco ay aanu isbeddel ka samaynay oo dee xaalado badan ku jirta, wixii aad nagala qaban kartaan ay ducadu ugu soo horeyso, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka labaadna, reer Stockholm ama reer Sweden ba haddaad isku tashataan oo aa wuxuun wax nagala qaban kartaan, aad bay ficnaan lahayd. Waxaasoo weliba idinku hawshaasoo weliba idinku aa gacmihiina ku qabataan, anaguna hormuud idinku noqono oo aanu garabkiina mataqaana aanu hawsha aa qabataan oo dhan aanu idin platform idinku noqono. Arrintaa waxa ugu muhiimsan aan islahaa aad kala hadasheen waxa weeyaan meel ama station dabdamis haddaynu ka wada shaqayn karno oo standard ah, standard caalamiya, haddii proposalka aynu qorno, hay-adaha aynu u qorno, oo wixii innaga inagu soo beegmana aad aynu u guntano oo reer Sweden ahaan aa u guntataan. Arrintaas arrin la taaban karo oo reer Sweden Ay reer Burco la qabteen bay noqon lahayd. Waxa specifically la taaban karo aynu ka wada shaqayn karna ayay noqon kartaa. Waxaana aad iyo aad u muhiima wixii la wada qaban kara in la wada qabto. Inta la nool yihiin baana dadka waxtarkaysu wax isu yihiin. Haddii dee maaragtay aad la jeclaato qofkii inaad wax la qabato, aadaan wax la qabanna wax badan tari mayso. Waxaan doonayaa markaa inaynu ka muuqanno. Qolo walba waxbaan u diraynaa insha Allahu ye. Anoo idinku ambassador halkan idinku ah oo idinku matalaya reer Stockholmna iyo reer Swedenbana nidaamkooda iyo siday ma taqaannaa ay uga shaqeeyeen dalkooda lagu ammaano, inaynu soo guurino wax un ka mid a wixii aynu halka ku haynay oo value ugu horeeyo, sida aynu dadka waxooda ugu ilaalino, sida aynu ugu beeqaamino, ugu tashiilno, sida aynu la qaban karo oo kaabayaasha ah aynu waxuun ugu qabanno ayaan doonayaa inaynu ka wada shaqeyno insha Allah. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Suldaan waa taqaanayn horaan isu taqaanayn, waa kii Sweden noogu yimi isagoo ururkii nimankii muxuu ahaa tof jil magnuunka u shaqaynayey lacag nooga soo doonay. Waataynu badda cas fiican ugu soo dhaweynay, hawsha la qabanay. Marka ilaa hadda had iyo goor wuu inagu ammaanaa. Cid waloo halkaa soo martayna ururadeenna way ammaanaysaa. Mustafe oo ururkii xoglaladaha jooga, idinka ururadii kale ee idinla jooga, waa soo wada dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa sida ugu dhaqsaa badan noo soo ajiibteen. Jasaakum Allahu khayran. Haddana waxaan ku wareejinayaa maxay ku-xigeenka ku wareejinayaa xildhibaanadana insha Allah inuu hadli doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waa intaa uu sheegay maayirku sheegay meel aad iyo aad meel qalbigayga kaga yaalaan runtii. Nimanka halkaa fadhiya, Cabdibashiir Maxamed Xirsi iyo Mustafa Ismaaciil iyo akhyaarta halkaa joogto oo dhanna waan is wada garanayna, waan soo wada shaqaynay, iyo dee dhammaan reer Stockholmba. Sidaa uu Maxamed sheegay, 2011kii baan idiin imi annagoo cusbitaalka Maandhaye oo u samaynayna dhaqaalo u raadinaynaa. Runtii cusbitaalkii waa cusbitaalada maanta waddanka ugu waaweyn buu ka mid yahay aynu ka wada qayb qaadanay. Si fiican oo milgalo sharaf le baad nogala qayb qaadateen. Maanta magaaladii Burco oo $3 milyan oo diina lagu leeyahay, oo runtii ay 4 milyan ba iska noqonayso haddaan dee sida wax loo dhaqmin, oo dhinac walba dhaqaalaheedu ka xidhan yahay, airportkii ka xidhan yahay, waddadii barigu xidhan tahay, hawdkii xaggan dagaala ka soo socdeen oo iminka ka soo dhamaadeen ka xidhan tahay, barigii kale ee halkaa Ceerigaabo isaga laftirkiisu marba colaada ka dhacayso oo aan isku socodkiisa wixiisii ganacsi aanu ka soconin ayaanu joognaa oo xilkii maanta la wareegnay. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu garanayno jaaliyadda reer Togdheer oo ah jaaliyadda aad iyo aad u ballaadhan, oo jaaliyadda ugu ballaadhan Somaliland ee dibadda joogta ay tahay. Aanu garanayno jaaliyad runtii waddankooda jecel inay tahay. Waanu ognahay meelaha wax iska wax u qabsada lagu qabtay inay gobolka Togdheer ugu badan tahay. Guddidii horumarinta gobolka Togdheer aan jecelay imika inuu degdeg u soo celino, iyadana ay qorshaha noogu jirto. Cusbitaalka iyadaa dhistay, cusbitaalka Maandhaye iyadaa dhistay, guddidaasi biriijyada iyadaa dhistay, haddee Bakuuro jaamacadda Burco iyagaa dhisay, intaasoo iskuul bay dhiseen. Waxay ahayd guddidii ugu waxqabadka badnayd runtii. Waxaa ku jiray maayaro hore, waxaa ku jiray barasaabo hore, waxaa ku jiray odayaal, ganacsato, nooc walba wale, injineero. Odayaashii qaarna waa nool yihiin, qaarna Ilaaha u naxariista way dhinteen. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noola miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxaan jecelahay inaan dib u abaabulno iskaa wax qabsadii iyo isku tiirsanaantii qurbajoogta iyo qurbajoogga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Sweden, khaasatan Stockholm, xaruntii Maxamed Case ay noogu soo horeyso. Insha Allah ta ku xigtaana waxay noqon doontaa East London bay noqon doontaa, London xaafadeeday noqon doontaa oo iyana arki doontaa.
Inay halkaa waxaanu ka qabanay iyo dadaalkanu ku jirnay ay nagu taageeri doonaan. Halka waxaan u joognaa inaan runtii dadka tusaale u noqono. Runtii sacrifice badan baanu samaynay, nolosheedii oo dhan baanu runtii labadeeduba aanu ka tagnay iyo xildhibaano badan halka jooga. Waxaanu doonaynay inaan waddanka wax u qabano oo dadka tusaale u noqono. 2 sano iyo bar bay nagu qaadatay runtii inaan halkan nimaadno. Dhalinyaradu runtii waanu dhiiri gelinaynaa, mar walbana waanu jecel inaan dhiiri gelino, laakiin qof waliba de inta ku jirto unbuu dhididaa. Qof waliba waxaa la yidhaha maskax kasta qofka ku jirta inta ku jirto unbay fikirba mid bay haysto unbay ayay fikirtaa. Qofku ma kama fikiro waxaanu aqoonin, kama fikiro. Marka waayo aragnimada iyo adduun aragga iyo experience iyo age intuba runtii waa wax muhiima. Waxaa kaloo iyana muhiima ethicska iyo dee iyo maamul wanaagga adduunyada aanu ka soo aragnay. Labadeeduba runtii rag arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, voluntary muddo dheer dheer ku soo shaqeynayay ayaanu ahayn, oo jeclo badan iyo daljacayl badan runtii uu hayo, oo runtii jecel inay halkan ay ka sameeyaan nolol tii halkaa aynu ku joogno kale ah. Marka nagu taageera. Sidaa uu sheegay maayarku, waxaa qodobka u horreeya aanu jeclay inaad nagala qabataan waxa weeye halista mar walba soo noqnoqonaysa gobolka Togdheer ee aanay haysanin dabdamis ku filan iyo isku raranta meelaha ganacsigeenu yaallo, iyo wixii aynu ka aragnay ama goobjoog uga soo ahayn. Dabkii ka kacay waa ahayn, kii Muqdisho ka kacay, kii Kenya ka kacay, kii Jigjiga ka kacay, meel Wajaale ka kacay, meel kastoo ganacsi Soomaaliyeed dab baa ka kacay. Maanta reer Burco kamaba goodo in dukaan yar ka gubto runtii halkay dhaqaalo marayo. Marka taa inaan ka hortageeda ku wada guntanaanu jecel jaaliyadda reer Sweden, taasaanu ku calaamadinaynaa. Ninkii Xuseen Geelle wuu joogaa, runtii maanta ii sheegaya inuu gaari dhan oo raashina oo 250 qoysa ugu soo diray Burco iyo arrinkii Cali Saahid. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay odaygaasina, waa nin runtii dadaal badan, isagana waanu halkan aan ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo is abaabushay oo runtii ka qayb qaadanaysa horumarinta gobolka iyo horumarinta degmadaba, labadaba ka qayb qaadanaysa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa oo soo dhaweynaynaa. Arrinkaa dabdamiska nagala qayb qaata. Xaruntu way leedahay runtii dhul way leedahay, dhismayaasha in wax loogu daro, baabuurta loo badiyo, runtii dee arrinkaa noola casriyo. Meesha noogu dhowey dabdamis nooga soo gurman karaa waa Berbera, waddaduna ilaa Shiikh wixii ka shisheeya ma wanaagsana. Marka hadda waa garan kartaa culayska ay leedahay iyo warwarkay nagu hayso. Wax walibana ka hortag buu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Dee marka wax dhacaan u carcararku ma wanaagsana. Taas baanu jeclay inaad nagala shaqaysaan oo proposalkaa qortaan oo hay'adaha Sweden jooga oo dhan aa wada qortaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii aan kale ka tegey Xildhibaan Muuse u dhiibayaa oo isna Sweden soo maray oo garanaya. Xildhibaan Muuse, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha golaha ku jira aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Annagu Burcaanu joognaa. Waxaanu insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa wixii rasmiya ee runta ah inaanu ka sheekayno dee degma ahaan iyo gobol ahaan intaba ka jira. Sida xaqiiqada dhabtaa dee waxaan u malaynayaa waad maqlayseen xilwareejintii ka dhacday degmada. $3 million bay ahayd, $3 milyan dhaqaala burburka dalka ka jira. Haddii 2 sano dambe aanu sii shaqayno, u malayn maayo inaanu bixin karayno oo weliba wax kasta noo soo baxaan. Laakiin dee haddana Ilaahay baana baday, oo mar haddii Ilaahay ku baday dee mayn kama gelgelan kartid oo dee xilkaad qaadaysaa sidaasa. Nimayow qurba joog, waxaanu u baahan nahay taageeradiinnii, tusaalihiinnii, tacabkiinnii gobolka Togdheer. Meesha lagu nimi waa meesha aad arkaysaan. Weliba inta qarsoon ee soo bixi doonta ayaana weliba hubin. Sida xaqiiqada dhabtaa markaan idiin sheegno, inta noo qarsoon ee naloo qariyey ayaan la hubin intay noqonayso, inay ka badatana way dhici karta. Fadliga Ilaahay Waxaanu idiinga baahanay, xildhibaanadu hore idiinku sheegeen, maayirka iyo maayir ku-xigeenku, Burco waxay u baahan tahay kow, dabdamis; laba, solar light ay magaaladu kaga horumarto sida dee magaalooyinkii kale. Wixii awooddu noqoto, haddii hal gaadhiyo dabdamisa la helo, haddii laba la helo, saddex la helo, ula socdaan, wada socdaan. Muhiimadda ugu horreysaa dee gaadhiga ugu horreeya Ilaahay bay naguma keena. Haddii caawa dab Burco ka qarxo, gaadhiga Berbera dabdamiska joogaa ugu dhow oo 2 hours soo soconaya, 2 saacadood. 2 saacadoodna wayd garanaysaa inta dee Ilaahay naguma keenee dab qarxay uu ku baktiyi karaayo. Marka muhiimadda ugu weyn ee magaaladu horta u baahan tahay waa kaa. Dee nimankani waxaa loo dhiibay miis iyo kuraas cidlaa oo deyni dul taallo. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waa naga saaray, waanu ka saarayaa, anana waa ku garab taagana, waa ku dhisaynaa. Dee waxaanu sugaynaa haddii Alla qadaro, xaggiinaanu soo eegaynaa qurba joog sidii degmadii iyo gobolkii Burco wax uga soo tari lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan runtii reer Stockholm, jaaliyadda oo dhan caawa halka ku dhan maanta oo Axada oo runtii taariikhduna tahay 24, inaan runtii aanu halkan aanu idinku hambalyayno xilka iyo mas'uuliyadda reer Burco runtii ay idiin dhiibeen. Runtii maayarka iyo maayar ku-xigeenka labadiinaba runtii aqoon aad u fara badan baan runtii anugu gaar ahaan Mustafa ahaan idiin leeyahay. Muddo badan bay runtii arrintani socotay. Ilaahay baa soo fududeeyey. Xildhibaanada kale runtii iyagana hawsha fududeeyena runtii waan u mahadnaqayaa, maayarkii hore iyo ku-xigeenkii. Runtii dhammaantiin runtii waxaan leeyahay waa wax u soo kordhay isbeddelka iyo wanaaggaas Burco. Runtii caawa baahida Burco halkan kuma koobi karno. Odayaal fara badan halkan way joogaan runtii iyaguna hadli doona. Burco runtii uma baahna keliya dabdamis, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Waan ognaa xashiishkuna iyo siduu yahay, waan la soconnaa. Caafimaadka, tacliintii, maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha dee qof bini aadan u baahan yahay oo dhan ee runtii meesha baahideeda taallaa. Haddaan reer Sweden nahay, gaar ahaan aniga, xalaalada wixii aad Burcay u baahan tahay insha Allah waad kala shaqayn doonaa. Idinkuna laba ninoo Yurub ka yimid baa tiro, xoogaal baad u tiro, dee galgal fara badanna runtii dee haddaad dhaqdhaqaaq samaysid, insha Allah wax fara badan baa runtii idiin suurtoobi doona. Runtii ahaantii waxaan anugu aan leeyahay meeshaas Burco sidii qoladii hore oo kale iyo intii kusii kuwii kasii horreeyay oo kale, waxaan rajaynaya inaynu noqono Burco, maadaama runtii kalsooni weynna runtii laydinku qabo in isbeddel weyn aad ka meesha aad ka samaysiin. Lacagta deynta kol runtii waa badan tahay, laakiin haddii la farsamo loo sameeyo qurbajooga iyo gudaha runtii waa la iska kaashan karaa, waa la samayn karaa, lacagta waa la ururin karaa, laakiin waxay u baahan tahay qorshe u baahan tahay iyo nidaam. Cid walba waa inay la timaadaa qorshe ku hagayso, qorshe ay magaalada ku dhisayso, waa inay ajenda yeelataa. Baahidana wixii aad idinku baahantihiin haddaad noo soo gudbisana waan kala shaqaynaynaa. Anoo hadalkayga soo koobiya, waxaan leeyahay labada maayar, maayar Maxamed iyo Suldaan, insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaas in Ilaahay idiin.
Waxaan jecelay saddex arrimood inaan saddex qodob oo keliya aan soo koobo. Kolley waa laga yaabaa in odayaal kalena iga dambeeyaan, waqti dambana idinkuna waa joogtaan. Kow, waa idiin ducaynaynaa. Xilku waxaan ogay de inaad garanaysaan, xilku waa waxa weeye wax culus weeyaan. Xil aad naftaada u haysa ayaa culus macdalla marka la yidhaahdo xil ummaddan waynu garan karaynaa. Marka horta xilkaa waa idinku ducaynaya in Ilaahay idin fududeeyo. Waan jeclaa in aydin noo warrantaan si guud, laakiin inay markiiba baahi nagu bilowdaan, kollayba taa baahida waa ognahay, laakiin baahi nagu bilowdaanna waa laga wanaagsan yahay. Waayo saaxiibaday anigu toos Odayga kale, sheekha kale isaga kulleyba, laakiin labada odaygan garanayo waan ku odhanayaa waxa ay u baahan tahay Burco waa kalsooni. Waxa ugu weyn ee bani aadam u baahanya waa kalsooni. 3 milyan baad sheegaysaane, 30 milyan baa la heli karaa haddii kalsoonida dadka aydin kasbataan. Mar haddii kalsoonidaa aad ku dadaashaan oo aydin idinku horta bal intiinnii ahayd golaha deegaanka isku kalsoonaataan, waxaan qabaa inaydin wax badan qaban karaysaan.
Mar labaadka ninka la yidhaahdo Maxamed Xirsi waa dhallinyaradii Sweden. Waxaan iminka tirsanayaa anu 40 sannadood aan ka mamaqnaada, laakiin 1984 ayaan halkan imid. Maran safaarad ka shaqaynaya, maran jaaliyad ka shaqaynaya, maran SN ka shaqaynaya, yani muddaasaan jooga. War raggii halkan noogu yimid iyagoo dhallinyaro ah, wax ku bartay, firfircoonaa. Waxaa Soomaalidu tirahdaa Somal baraar kuma jiro. Yani ninkaasi inuu marka horeba siduu koray waa arkaynay. Markuu halkaan baxayena runtii waan arkay, Hargeysana waanu ka wada hadallo, telefoon waanu ka wada hadalnay. Horta marka hore waan idiin duceynaya, waxaan leeyahay xilka idinla qabto. Waa aragnimo badan baad haysaan oo aad la tegaysaan halkaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland qudheedu waa jaamacad laga soo baxo oo u baahan. Burcana way ka xag jirtaa. Marka jaamacadda wanaagnimadii aad dibadda kala tagtay qurbaha, jaamacaddii Somaliland ay sugaysa, taana iyadana dhinaca idinkoo kaga jiro wax baranaya ee PhD taana ku gaadho wax ka barta. Taasi waa taa. Ta kale ee ku lug leh guud ahaan waxqabadka, inankii xalay xilka wareejinayay horta waan dhegaystay oo inta daynta mooye warkii uu sheegaya dardaaranka aad buu ficnaa. Yani intii bilaadan idiin sheegi karaya uu idiin sheegay. Ruuxa bilaadanka ficilkiisu baa la qaataa. Ninkaasi hadalkii uu sheegayey magaciisa ina kama aqaanin, laakiin xalay waxaan dhegaystay xil wareejintiisii, wixii uu taladiisi karay uu siiyey. Intaa horta waxaan leeyahay qaata. Daynta Burco waxay leedahay tijaarta Somaliland ugu weyn. Yani Somaliland tijaarteeda ragga ugu waaweyn waa reer Burco. Hadday tijaar tahay iyo hadday dowladda dhexe tahayba, raganimada aad ugu qaybinaysaa dadkeeda war horta inta laga soo hagaajiyo reer Burcadde raggaynu garanaya baa ayaa macmusanaya garabka leeyahay. Dowladda dhexe xil baad leedihiin inay ka fududeeyaan si aad u shaqayn kartaan, oo dee meelo badan oo dowladda dhexe wax ka bixisa jirto oo laga kabo ayaa jirta. Taana waxaan leeyahay yani Burco warwar badan ha ka qabina dayn bixinta, waa idinka baxaysaa ilaa idinkiisa. Ta saddexaad waxaan leeyahay dee reer Burcana cashuurta bara, cashuurta se loo guro iyo in cashuur bixiya dadka noqdo inaad bartaan weeyaan. Hargeysa cashuurta ugu yar baan bixiya, $2,000 baan sanadkii bixiya, guryo yaro leeyahay iyo cashuurta caadiga. Marka dadku cashuurta inay bartaan oo aad ku dhiirisaan waa muhiim. Qoladii hore ee aad bedelayseen taagay leeyihiinba wuxuun bay qabteen, taagay leeyihiinba wuxuun bay qabteen. Dadka waxay wax matare, wax yartare mooye wax matare ma jiro. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay Sweden, xagga Sweden dowladda imika magac fiican baynu ku leenahay, oo waa dhowda watii wasiirkii macdanta la magacaabay Cabdillaahi Faarax. Maxaan ku dhahday, wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibaddu rooday waa reer Sweden. Golaha deegaanka Hargeysa qaar baa ku jira. Marka yacni awal Ingiriiska ayuun baa laga guri jiray, yani magaceen uu fiican yahay. Marka inaad magac soo jiidaan, walba joog ahaan u soo jiidaan, waa arrin wanaagsan. Arrintan kaga baxay horta waa cadaaladda. Waxaad ku iibsami kartaa idinkoo hanta quluubta dadka iyo wada shaqaynta gudihiina, team work inaad yeelataan. Berigii dowladdii Cusmaaniyiintu ay aadka u weyneyd ee ay yani Istanbul iyo dhulka adduunka o dhan xukumaysay, ayaa ninkii cadaaladda haystay baa maalin roobda galab intuu dibadda u baxay ayuu magaalada duuleedkeeda intuu kaxaystay inankii gacanyaraa u ahaabuu roob weyin baa kala xidhay, isagoo dee duleedka daashadaashoonaya. Markuu roobka kala xidhay baa waxaa dhacday reer jeesahoo waxoogaa tobaneeyaa qaloo meel degan bay u hoydeen habeenkii oo dee daadkii ku xidhay. Reerka xoolo uma yaallaan, sac baa u jooga. Ninkii baa waraysto yidhi, war reerkani maxaa u xoolaa, maxaad cuntaa? Sacaasun baanu maallaa, ilaah noo barakeeyo, dowladdii baa caadilaho, dee sacaasun baa caanaha nagu deeqo oo badha waanu iibgeynaa, badha waanu cabnaa. Ninkii baa yaabay oo markaasuu dee siciina habeenkii waxa laga sii caaniyo. Ninkii baa ku yidhi ninkii gacanyara u ahaa, war sacani brotokoolka dowladdu ku fiican yahay, qoladan ka qaataa? Wallahi sacani dowladdu waan ficil lahaa ayaa niyadiisa gashay. Aroortii bay yaa sicii caana laga waayay. Haddaba intaa niyadda cadaalad darradu ninkaa gashay. Islaam baa aroortii qaylisoo tiri, way way way, dowladdii baa cadaaladii ka baydhay, wataa sicii caana laga waayay.
Cadaaladda waxa weeyaan xooluhu way dararaan, macdanta lagu jirtaa way soo baxdaa, dadku wuu hiloobaa. Marka waxaan leeyahay cadaalad kow ha idiin noqoto. Ta kale, magaalada dee horta Burco idinku spiritual leaders way leedahay, oo annaga qolada suufiyadu Burcadii hore Ibraahim Kaboolo Sheekh la yidhaha baa u ahaan jiray, Burcada dambana waa Sheekh Cusmaan. Qolada suufiyadana ogaada oo dawaadka.
De dhammaantayo halka waa ku dhannahay yukanadii maaji sidaan u farxnay markii xil wareejintaa fiican ay dhacday ee aad meesha hadda laydinku wareejiyey. Waxaanu leenahay dee never mind, annagu waxaanu qaadaynaa kuwii ka saari lahaa waa kuwan. Kolley odayadii horaa hadalka intii muhiimaddiisii dhameeyey, wuxuun baan raacinaynaa waxa weeyaan 3 milyan iyo ka badanba waa keeni kartaan oo weliba balaas baa ka dhigi kartaan. Waxaa loo baahan yahay oo aanu idinkula dardaarmaynaa waa kalsoonida weeyaan, ilaa quluubta dadka iyo shacabka sasaankeedii durba wuu muuqdaaye inaad samaysaan oo aad hawshu 13-kiinaas oo aad shirguddoon u tihiin labadiinnu ayaa dee hawshu ay ku dhacaysaa. Markaa runtii farxad kadib waxaanu leenahay halkaa inaad idinku marka koowaad aad taas ku dhaqaaqdaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Intaa waxaan raacinayaa waxa weeyaan arrinkaa uu ka dhawaajiyey Jaamac odhanaya cashuurta waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Dee Burco waan ka imo, waan garanayaa, dadkeennu waa dad aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Waxay u baahan yihiinuun hogaamiye, maayar iyo ku-xigeen haga oo waxu sheega oo guri kasta garaaca. Kalsoonideeda dadkaa waa hanan karaysaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inaa idinku la timaadaan waxa weeyaan taladeedii, arrinkeedii iyo aqoonteedii waa leedihiinoo de laba nin oonu warwarayo idinka iyo gruubkiinu ma tiidina. Ku biyo cabba horta inaad 3-daa milyan iyo ka badanba ka bixi kartaan. Annagu Iswiidhan ahaan iyo qurbahaba waa ku faraxsannahay, barbarkiinana de waa istaagayna insha Allahu tacaala, waa ku dadaalaynaa inaanu de wixii karaanka iyaga ah, de ambassadorska iyagii baa tiino annagaa meesha lagu matashaanay, inaydaan marnaba aanay waxba idinkaga soo noqonin waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim ah oo runtii dee ay tahay inaad imikaba sideedaba doorashada deegaanadu kama soo hadhaan wiigga hore iyo bisha hore iyo labada bilood hore. Taasuna waxa weeyaan inaad quluubta dee dalkeenna nimcaa fadhida ayay odhan jireen qolyihii hore. Markaa nimcadaa waxaa laiga doonaya inaad idinku albaabada garaacdaan oo aad dadka u sheegtaan in aad iyaga u shaqaynaysaan oo iyagu ay waxaan iska leeyihiin. Waayo dadkeenu inta badan waxaan maqlayey xilwareejintii iyadoo la leeyahay niman baa qoryo noola soo baxay markii la weydiiyey cashuurta. Halkaas waxay kutusaysaa dee dadkanu in aanay ogeynba inaad iyaga u shaqaynaysaan. Marka taasu inay idinka soo baxdo oo aad dareensiisaan dadku inaad idinku tihiin dadkii oo matalaysaan aad iyo aad bay muhiim tahay. Ku dheeraan maayo, hambalyo ayaan idin leeyahay, hambalyo. Waan hubaa oo waxaad tihiin shirguddoon ka soo bixi kara intaa in ka badanba dee samayn kara. Waxaan kaga baxayaa oo mid kaftanahoo aan leeyahay, dee Burco waxay ahayd nuskiilo iyo niskiilo iyo rubuc, rubicii halkan ma fadhiyo, waan jeclaan lahaa rubuc inuu yimaado. Aad iyo aad miyuu fadhiyaa? Eesh qiyaasa, eesh qiyaasa, eesh qiyaasa, ku qabo kamarada, eesh qiyaasa, aad iyo aad.
Barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa shirguddoonka iyo xildhibaanada kaleba. Waanu ku faraxsannahay runtii inaad dadaanu garanaynaa ay xilkii qabteen, dad waxqabadkoodana aanu hore u soo joognay iyagoo dadaalayay oo ummadda u halgamaya aanu arki jirnay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku gargaaro oo idiin fududeeyo hawshan. Haddii aan Ilaahay wax fududayn, waxba ma fududaanayaan. Marka in Ilaahay la tala saarto mar kasta oo la isu dhiibo waa loo baahan yahay. Arrin kale oo muhiim oo runtii ayaantii dhaweyto markii xil wareejinta la samaynayey, arrin baa aniga maskaxdayda si gaara u soo joojisay. Laga yaaba inaanay dadku aad uga wada fikirin, laakiin inankii xildhibaankii hore wuxuu sheegay waxyaalihii uu idinku wareejinayey ayuu tiriyey, ama dayn ha noqdaan ama shaqaale ha noqdaan, laakiin wuxuu ku daray hal arrin oo cajiiba oo aanan islahayn way jirtaa, aad iyo aad u wanaagsan, in dad ilaa 100 qof gaadhaya oo dad 100 qof iyo dheeraada oo adaa dadka jilicsan Qaaran ubad dhalin oo markaa dabcan aan u fahmaynayiin caydh iyo dee dad gaboobay oo aan ubad lahayn in ay dowladda hoose saacido. Arrintaasi waxay dareen gaaray igu dhalisay. Waxa weeyaan, waxaa Ilaahay raxmaddiisa iyo nasrigiisa lagu helaa u gargaaridda dadka jilicsan ee tamarta daran leh. Hadalkaa maan odhane, nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo niman baa dadkii masaakiinta ahaa ee nebiga ku ag dhowaabay dadka qaarkood ka yar qashaafeen oy damceen in la yar eriyo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Waa risiqa waxaad ku helaysaan ood nasriga ku helaysaan dadkaa ducafada ah ee idiin dhow. Marka arrintaas waan ku farxaya inaad sii kordhisaan mooyaane, iyada dib ha u dhigana insha Allahu tacaala.
Odhan karaa runtii Burco waxay ka fiicnay dhowr iyo sagaashankii markii aan ka yimay ka fiicnay runtii, waayo dhib badan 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 baa dantii guud ee ummadda gaadhay. Wax horumaroo dee bulshada maaragtay, iyadoo dadaalka bulshada mooyaane, laakiin xaggii systemkii dowladda aad bay runtii uga liidatay waxyaaba danteedii oo dhan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan inuu ilaa hadda iskuulkii Jarmalka ee Geeska Afrika ugu fiicnaa ee magaalada Burco ay hantida u lahayd, hantideedii inaanu shaqaynayn oo aanu jirin, waa nasiib darro. Annaguna annagoo ah ururkii dee maanta hormuudkii reer Somaliland oo ay dhamme halkan joogaan oo daladii guud joogto oo tii badda cas joogto oo odayaashii iyo culimmadiiba joogaan, inaanu hawshaa idinkala shaqayno oo aanu idin dadaallo oo aanu maaragtay wixii garab qabashaa iyo is-agtaaga aanu insha Allah dhinacayagana laga helo iyo qalbisan iyo niyadsan ee diyaar baanu la nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan inta halkaa fadhida, ugu horreeya maayarka iyo maayar ku-xigeenku, waan salaamayaa. Runtii salaan baan soo kacay iyo inaan idiin hambaliyo xilka cusub ee aad qabateen, idinkuna duceeyo inuu Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Wixii kale ee tala iyo tusaalaha runtii waynu wada joognaa, saynu horeba uga wada sheekaysanay maayarka intuuna maayar noqon. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, idinkuna ducaynaya Ilahay xilkaa idiin fududeeyo. Hawshaana de waa hawl culus ee waxaa laydinka rabaa shaqadeedii. Marka anaguna diyaar baan nahay qurbajoogtii. Runtiina waa wax fiican inaad baahiyihiin aad sheegtaan oo runtii aad tidhahdaan halkaasa iyo halkaasaan u baahannahay. Marka wixii aan idinla qaban karno, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay talo, hadday noqoto fikir, insha Allah diyaar baanu nahay. Waanan ku faraxsanay inaad qurbajoog tihiin, waayo taas waxay fududayn kartaa inaad wada shaqaynta qurbajoogta oo runtii waxoogaa dhibaato ay ka haysato siday iskula qabsan lahaayeen qolooyinka kale ee dalka jooga. Marka taa idinku fursad baa haysataan, waa awood aad ka faa'iidaysan kartaan haddii aad si fiican u maaraysaan ood xiriirka wanaajisaan. Marka ha ilaabina taas. Qurbajoogtu runtii waa dad waddankooga jecel, cid ay la shaqeeyaan iyo nidaam ay la shaqeeyaan oo hagaagsan ayuunbay raadinayaan. Marka idinku haddaad weelkeedii la timaadaan, waxaan qabaa in wax badan laidinla qaban karo. Waxa ugu yar laidinla qaban karnaa waa dhaqaale. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku fikirtaan ood ku tala gashaan. Marka hadalka badin maayo.
Waan idin salaamayaa culimada kale aanan rays garanaynin, mayrada kale iyana waan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anigu da waxaa iga furan meesha ducaa iga furan, wax kale oo laysoo kiciyey wadaadka waar duceey un baa la yidhahdaa, siyaasadahana ma galo. Waxaan ku idhahdaa howlahaasna kuma fiicna. Waxaan se ducadeyda insha Allah Ilaahay waa idin aqbali, waan idin ducayn doonaa.
Amiin.
Ninkaa walaalkeena aad baan u jeclahayoo waan maaragtay qof isnay jecel anaan jeclay wey. Walaalaha qaar baa kala jeestay, annagu aad baan isu jecelnahay. Marka waan ku faraxsanahay guushiisa, waa guusheyda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Idinkoo dhanna waa mahadsantihiin oo Ilaahay subxana watacaala waa idiin nusreeyey. Waxaa la yidhahdaa mansabkuna dee waa midi laba aflo oo Marna darajo sare Ilaahay qof ku geeyaa. Horta waa darajo oo darajada adduunyadu ay ka mid tahay. Waa loo baahan yahay darajada adduunyada lafteeda. Mansabku waa wax qaali oo dee Ilaahay bixiyo, qof kasta qofna ma bixin karo. Laakiin waxa dubal bay noqon kartaa, aakhirana mansab wanaagsan baa Ilaahay kugu geyn karaa. Oo sidaasoo kale aad uga noqon doontaa qof qiimo badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, khalaa'iqduna kugu arki doonaa. Oo dee dadka hadhka Ilaahay carshigiisa harsanaya maalinta aan har jirin, caadil, imaam caadila ka mid ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu suutan idinku guuleeyey, inuu taana idinku guuleeyo. Weliba tani waxaa laga yaabaa inaad u daasheen oo wax badan u marteen oo hawlo badan u jiidheen oo halaqyo maaragtay uga tallaabsateen, laakiin taasi waa uun qalbigiinnu hagaajisaan, qalbigiinnu hagaajisaan oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibtaan oo aad u aragteen cibaado, inuu camalkaad qabanaysaan inuu cibaado yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisa lagu harsanayo maalinka qiyaame. Ilaahay haydan asturo xilkaa.
Sidii waxaan jeclahaa inaan adkeeyo un hadaladii dadka waaweyn dhaheen ee ah dadka Burco qulubtooda in la helo, ma garanaysa, la hato, kalsooni la siiyo. Sidoo kale Burco waxaan aaminsanay inaan u baahnay waddo loo dhiso iyo, ma garanaysa, geed loo beeray, bilic la sameey lagsay, in dadkeeda la dhisay Burco u baahan tahay. In Burco laga fikiro, ma garanaysaa, maternal mortality ratekeedu gobollada bariga wuu ugu sareeyaa marka Somaliland la eego guud ahaan, oo meelaha umulraacu ugu fara badan yahay, ma garanaysaa, from Ormid kasoo bilow ilaa iyo Togdheer, oo meelaha ugu dhibaatada badan leh dumarku ay aad iyo aad u dhibtoodaan. In markaa la eego Burco aasaasiyaadkeeda, waxyaalaha maaragtay basiga ah la eego, ee dadku, ma garanaysaa, in loo sugo caafimaad wanaagsan sidii ay ku heli lahaayeen si ay ahaataba, iyo haddii eebba xugmaayo waxbarashadooda sidii loo sugi lahaa, in haddii eebba xugmaayo Burcadii la yaqaanay ilmaha in la soo celiyo oo dadka la isku furo qulubtooda oo shakiga laga saaro oo aad iyo aad waqti loo geliyo. Taa haddii aad uga tagtaan dadka reer Burco, waxay noqonaysaa cashar aad Somaliland uga tagtaan. Ilaahina subxaana watacaala idin fudaydiyo.
Waxaanu halkan maanta iskugu nimin kulan aanu hambalyo iyo duco iyo bogaadin aan u dirayno maayarka cusub ee magaalada Burco loo magacaabay, Maxamed Case, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo iyo howlaha.
Somaliland, gaar ahaan wadanka gobolka Togdheer, waanu hambalyeynayna. Halka waxaan hambalyo hooda marina maayarka cusub ee degmada Burco, waxa weeye Maxamed Case, iyo maayar ku-xigeenka Sultaan. Waxaan leenahay Ilahay xilkaa culus imaan lahayd ku asturo. Hawl culus baa idin taalla. Haddaan qurba joogta gobolka, niba wuxuu ku taama ama hees ka tiriya hortii lagu taftaafay xuduudtiisu taalee dhulkiisu tabaye. Burco waxay ku taallaa xiidada tii cidhi tabinaya dhiigga. Waxa weeye haddaan qurba joogtii dhalinyar reer Burco garabkiinaanu taagannahay. Anagu Burco qurux badan oo sharaf badan baan rabnaa. Ilaahay xilkaa idinku.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Maxamed Axmed. Halkan waxaan isugu nimi inaanu laba qodob. Marka hore waxaanu hambalyaynaynaa maayarka cusub Maxamed Xirsi Axmed. Waxaan leenahay Ilaahay khayrkiisa ha ku waafajiyo insha Allahu tacaala. Qodobka xiga waxaan doonayaa anoo ka faaidaysanaya jaaniskan inaanu ka hadalno dadkii shaqaaqadu dhex martay ee walaala ahaa ee gobolka Togdheer, Cali Saahid iyo Cadow Yurre. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah ee nabaddaa xiratay hala soo wada dhaweeyo insha Allahu tacaala. Annana insha Allah waa taageeraynaa odayaasha iyo guddida wax ku oolka ah ee soo xidhay nabadda. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah ee eriyada ku nool, dad walaalaa baa tihiin, weligiin waa wada deganaydeen, layskuma kiin diri karo insha Allah. Nabaddaasi saasaanu ku taageersannahay inay xidhanto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Fawsis. Waxaan aad ugu faraxsannahay isbeddelka cusub ee magaalada Burco. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waan taageeraynaa. Qof kastoo qurba jooga oo reer Burco oo reer Somaliland ah, waxaan kula dardaarmayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo tiimkiisa inay taageeraan Burco. Waxay u baahan tahay reer Burco. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Raxiim, aad baan u salaamayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan Golaha deegaanka waxaa idiin rajaynayaa isku duubni, midnimo iyo Burco qurux badan inaad meel uga soo wada jeesataan. Dadka marka idinku majarafadda u bilowdaan ayay runtii dadkuna idinka daba qaadayaan. Marka aad baa idin salaamaya, waan idin ducaynaya. Ilaahay garab ha idinla galo, maayarka ha lala shaqeeyo, reer Burcana cashuurta ha bixiyaan. Aad baa idin salaamayaa, isku duubni iyo midnima idin rajaynaya.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.